Dowladda Soomaaliya waxay u siisay muxuu awood inuu la hadli karaan Maraykanka haddii arkaysa arkaan dan automatic intay u wacdaan lagu duulo. Maalinta dhaweeda loo yimi, dowladda Soomaaliya way kala noqotay, sababta ninkan been bay ka sheegeen. Ninkii dhalada naxariistee argagixisa ku sheegeen. Sawiradii baa la hor keenay 3 days ka hor inay wada taagnaayeen, maxay wada joogeen, proofka miska la soo saaray. Daasay Soomaaliyana kala noqotay aqoonta muxuu ahay maalintii hore proofka loo siiyey inay wacan karaan automatic haddii argagixisa arkaan. Dacwaduna maanta ay dhakada ka saaran tahay Dani. Danina uu xitaa uu la hadlay suldaankii Warsangeliga, usaadigu isaguna kuma imanayo, agtaadana kama imanayo, shir dambena kula geli maayo. Haba sheekadan meel walba waa taallaa. Danaysana inaysan maaha, Daniguu khaldamay, khalwina shicibkiisa waa ka galay. Laakiin waxaa ayaan darro ah shicibka Puntland. Maxaa imika maxaa u dambeey midka la sii sido sarkaalkii maanta la aasayey, bas sow dareema dilin iyagoo saddex gaari, gaarigu dambe maxaa loo qarxiyey? Imise wiil oo inisanabaa maanta lugalaa ciday la dagaalamin aan lahaynin. Waxaa la yidhi Xamar maalin kaste, xitaa Maraykanku uu yidhi maalin kaste federaalka Soomaaliya waxaanu aragnaa rag lasoo qabtay argagixisaa, gabdha yaray kaxaysteen maalin walba, laakiin way loo waayay hal nin oo maxkamad lasoo saaro. Iminka Galmudug Gaalkacyo waanu daawan jir rag badan argagixisa soo qabteen, waa la arki jiray ay miska Gaalkacyo keentay ee la xukumayo. Way argagixisada hadda buurahan ku jirta, maxaa loo arki waayay hal nin oo la keeno xitaa ninkana maxkamad la saaraya? Cid haysa ma la jirto. Waxaana waageen beesha caalamkan waxay ku tiri kuma caawinayno, waxaana waa fake, dadka shicibkaad ku dhammaynaysaa. Tiiboona weli ku wadaa. Horta dane horta maanta Puntland halkaasay maraysaa. Waxaa soo haray Firdhiya. Firdhiya horta labadiis hore ku meel gaarba, laakiin maanta hadda caano shubka hadda lagu caano shubayo wixii ka dambeeya de markuu madaxweynaha noqdo, hadduu lacag xado, hadduu wadanka isnoo lugooyo, waanu ka hadlaynaa, because wax dambe laysu qaranaya ma jirto. Dadkan Soomaali baa leh, ama Puntland deganow ama Xamar deganow ama Hargeysa deganow ama Lascaad ama Kismaayo deganow, dadkan Soomaali baa wada leh. Soomaalina qabiil bay ku kala, laakiin dalka Soomaaliya leh, calanka Soomaaliya maxaa wada hoos joognaa. Laakiin jeclaysiga inta la iska daayo, nin walba madaxweynaha dalka aad joogto aad aduu been kuu sheegay. Raggan oo dhan caruurahoodii ma joogaan. Dani caruurtiisa ma degana, Xasan caruurtiisa ma degana, mid caruurahood waddanka degan yihiin ma jirto. Nin kastaba wadan wuxuu geystay sayfa caruurtiisa, laakiin waxaa lagu cayaarayaa waa caruuro masaakiina, dadkoodii hooyooyin iyo aabbayaalan waxba haysaninoo 30kii sannadood soo rafaadba haddana rafaad kale loogu daray. Marka haddayna runta isu sheegin, dee waddankeenu hagaagi maa. Nin walba jeclaysi qabiil qabiila waa ka maanta halkaa ina dhigay. Marka runta aynu ka hadalno oo Daniina wuxuu sameeyey aynu sheegno, Xashiiq wuxuu sameeyey aynu sheegno, Axmed Moode wuxuu iminka Axmed Moode waa soo hadhay. Axmed Moode 15 sano wuxuu fadhiyaa Kismaayo, tallaabo kumuu darin tallaabo. Qofkii juq dhaha maxkamad baa la geynaya, waxaa laga jaraa kurka. Dadku maxay sameeyeen? Kaasna dadka in laga qabto horta waaba waajib in dadka laga qabto. Kenya iyo Itoobiyana dad baa iskale, isagu ma laha. Kenyaati baa iyo Etoobiya waddanka ka taliya. Waa idinkii arkaya shalay toole Soomaali akhlaaq xumadooda inta meel cayaara tageen, de calankii Kenyaatiga iyagoo ku joogjoogsanaya lifeku u soo saaray. Waa Soomaali dhaqankaas hadda yeesha fadaray noqdeen oo Kenyaatiga kaceen. Kenyaatiga hadday kacaan, Soomaalida joogtaa la rifaya, businesskoodaa la cunaya. Waa tii maanta raggii Soomaaliyeed ee dowladda ku jirta Kenya intay soo istaageen maanta bixinaya apologies bixinayay. Waa laba ninoo Soomaaliyeed, laba wiiloo dhalinyaro TikToker ah baa calanka ku istaagayay. Markaa Soomaaliyey, ama runta isu sheegno ama aynu dee beenta saas u akhrino. Kugu soo ceshkaysahay.
Waayahay walaal, soo dhawaada 130kiina qof qolka shada inoo soo qaraaca, waan soo qabanaya. Okay, SC sida SC.
Anigu haddaaban soo galayoo waxaan arkaa oon dowladda Soomaaliya laga hadlayaa iyo Puntland miyaa?
Dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo Waqooyi Bari, intaas waa ka laga dhaa sida.
Ah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. War waa idin salaama dhammaantiin. Dowladda Soomaaliya, maasha Allah.
Daahiro Gabar baa hadalka wata, su'aal inaan ku weydiiyaa rabay, laakiin iska dhaaf. Gabar baa hadalka wata, waan ku weydiin doonaa hadhowdii.
May.
Ku socona.
Weydii, weydii, caadi waaye.
May, caadi waa caadi. Horta dhamayso, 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 ku soco.
Maasha Allah. War hadda dowladda Soomaaliya Ilaahay ha barakeeyo, ha bulaaliyo.
Way joogtaa iyada, way joogtaa.
Xasan Sheikh, maasha Allah, madaxweyne ka fiicani ma imanaya ila tahay, mana imanayo. Awalna ma joogin madaxweyne go'aan leh, ku dhac leh, geesiya, nina aan u daba fadhiisan taladiisa weeye, maasha Allah. Kadibna isaga unbaa haddana soo noqon doona biidnillahi kariim. De wixii dowladnimada ka hor yimaada waa la qabanaa.
Meel kasta dagaalku ka dhacaa, waxba yaan lagu murmursoonayn. Halkana wax ka dhaceen, Xasan baasaan sameeyey, meelaan wax laga sameyn baa jira. Adduun weynaha meel kasta waxbaa ka dhaca oo dagaalaa ka dhaco. Wixii dowladda ka hor yimaadana waa la xidhaya, waa la qabanaya. Maamul goboleedadaan aragnaa waxay sameynayaan, iyagaan sharciba u haysanin inay dad laayaan iyo inay wax weeraraan oo maamul goboleed ah ba waxay doonaan qasaan, waxay doonaan sameeyaan oo adduunka.
Cashi Dhagosh waa isku waceen. Ku soco. Cashi Dhagosh waxaa isku waceen. Ku soco walaalle.
Maamul goboleedadii baabanu aragnaa iyagan sharciyad u haysan oo adduunka laga aqoono waxay yihiin la aqoonay, inay marba meel ku duulaan, waxay doonaan dilaan, waxay doonaan qasaan, waxay doonaan dhacaan. Iyadu dowlad Soomaaliyeed weeye. Ninkaasaa maanta qalinkiisa adduunka ka shaqaynaya. Dowladda hala taageeraan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay guuleyso, isagaa soo noqon doona biidnillahi kariim. Waqooyi bari duco iyo habaartoona waxba kagama qaadaysaan wixii mucaarada. Waa dowladda iyaduna halkaa fadhida, maamulka maasha Allah, dantooda iyo howlahooda ka tashaday. Waxaa soo hadhay Deni. Deni waanu ognahay dee, Deni maanta wuu fashilan yahay, waa ku fashilmay isagu wixii loo dhiibay Puntland la odhan jiray Puntlandtii hore. Puntlandtii hore waa jajabto dee, waaba la sheegay, iyagii baa sheegay, waa kuwii Sanyare lahaa dowlad kale aanu samaysanaynaa. Xeragaashii laga guuray intii hadhay isku celceliyo baa laga kari laaya Deni, laakiin wuu sii dhagaadaygaya. Odaygii muxuu yidhi? Ninkii sii dhagaadaygayow iyo kii runta qaadanayo, xeragaashii hore Puntland la odhan jiray waa laga guuray, mid cusub aan samaysanuu dhaha. Marka tan inta hadhay baa waxaa laga kari laayay shacabka iyo dadka intii caqli leh hadday ku hadhay, war isku celcelishada oo bal wixii hadhay meesha bal wax ka soo saara, maamul cusub iyo Puntland iyo samaysta. Waa laga kari laayahay. Waa tii horaa jirta, Puntland baan nahay, buurahaanu jiirnay, diyaaradaanu leenahay, cirkaan wax ka soo diyaaradaanu leenahay, cirkaan wax ka soo tuurnaa baa ka dhacday. Maalin kastana waa aragnaa cuqubada ka dhacaysa. Waxaanu aragnaa inay godob noo soo jiideen oo Soomaaliya oo dhan godob u soo jiideen, inay Suudaan kaga duuleen madaarkaas, muxuu ahaa, ay keeneen nimanka la dhaho Cimaaraad u saxeexeen, dhexeen kaalay lacagna isiiyo, haddana intaad lacag isiiso malaayiina halkan saldhig ka samayso oo cimaara oo kaga duul meesha la dhaho Suudaan. Madaarka oo muxuu ahaa Boosaasaa laga duqeeyaa Suudaan, raadaalada halkaa u dhigtay Suudaan buu u dhigtay. Iyo de haddii Soomaalida yaryar intay kacdo biqbiqlayso siduu u soo afjari lahaa waanu aragnaa. Isaga meeshuu doono duqeeya, isaga gacanta ku haysta ninkan la dhaho Imaaraad, meesha dhulka hoostiisa iyo badda hoosteedu wuxuu ka qortay dhufaysii ka qotay, 100-ka sano ee soo socda lagama kicin karo, cid ka hadasho male. Shacabkan meesha ka qaaqlay oo lacagaha u qaybiyey ee yiri difaaca oo indhaha caalamku yay qabanin, waanu ognahay de, waa wax ogo, waa waxaynu ognahay. Wuuba sheegayba, dowladiisa aa sheegtay, dowladda Puntland baa sheegtay inay balaha bulshada dadka ay lacag u qaybiyaan fara badan oo ay dheheen naga difaaca indhaha dadka naga jeediya. Oo muxuu ahaa afhayeenka Dani baa sheegay ee Lugatoor, iyadoo saa loo wada fadhiyo maca shirka oo Puntland wada fadhiyaan buu dhahay dadkaa lacagaanu siinaa, lacago fara badan oo qaarkood wuuba magacaabay, lacago fara badan baanu siinaa, waanu sii badinaynaa inay halkaa naga difaacaan. Fashilaadaa lagu qarinayaa, wax gacan ugu jirta ma laha. Ninkii muxuu ahaa kuwii kale shalay yimi Sanyare iyo de waaba ogtahay, iyagu dowladda waxba macaarudayaan ay samaynayaan oo bulshadii inta hadhay laysku celcelinayaa. Buuraha kama waxa kan lagu sheegayo ee la soo afjari la'yahay, ila meereysada ee Cimaaraadku wado ee dahabka ka qodanaya ciidamada u samaystay, dadka inuu ku yaryareeyo Cimaaraad buu ugu talagalay. Danina kama hadli karo. Halkaa waxaa loo geeyey in marka hore wax ciidamada la dhaho la dhameeyo, wixii ciidamo beeleedka ahaa. Ilaan ciidamo Puntland gooni u leedahay ma jirin oo Puntland ciidamaba lahayn, waa ciidamo beeleed bay ahaayeen. Qolo waliba inteeda haysatay, qolo waliba inteeda markay haysatay, waxaan buuraha ku jira magaca ay u bixiyeen ee iyagu meesha ku beereen, hadday madaxweynayaasha Puntland meesha ku beereen ku ogaayeen ee Puntland waxaa la dhahaa 27 sanay jirtay, dhowr iyo 20 sanana waxaas meesha way ku jireen, way la bilaabmeen. Waa waxa ay leeyihiin halkaas weligay noogu jireen beeraha ku samaysta ee geela ku dhaqanayay hadday jiraan badi. Waa wax loogu talagalay meesha inay weligood deganaadaan. Haddayba degan yihiin de annaga wax la qabtay iyo wax maxaabiisa iyo wax ma aragno annagu. Laakiin maxaa la rabaa?
Waxaa la rabaa beeleed, ciidamadan beeleedka in la geliyo, marba qayb laga talaqalooso, la laayo madaxdooda. Haddii dee ciidamo madaxyada laga laayo oo madaxa nin kasta oo taliyaa la dilana, dee way iska kala furfuranayaan, waad ogtahay. Marka si cimaaraad aan loogu kicin oo dahabkiisa u qoto oo wixiisa u difaacda, ile meesha lacag baa ka gashay, waa inuu soo afjaraa waxaan ciidamada la dhaho. Ciidamada soo afjarayaa ninkii ugu geesisan iyo kii madaxwahaaba waa dilaya, madfac buu la eeganaya. Kii oday dhaqameeda madfac buu la eeganaya. Kii lacagta diida lacag baa loo qaybinaya. Kii lacagta diida dee isagaa is yaqaan meeshuu aadayo. Marka waa aragnaa iyada, waxa waaye laba fool bay lahaa ay ahayd Puntland oo hal fool baa liiqliiqanaya saa u saaran. Intii kale waxa waaye waa nimanka dee waqooyi bari oo ka go'ay. Marka foolkaa liiqliiqanaya, adeerayaalow, bal muddahaydu ku sii jiray sii hagaajistaan idin leenahay haddii lahaydmo ku socda. Aniga wax badan baa i dhaafay, taas way aanan wax badan uga hadlaynin. Waxaan ku soo gaadhay un gabadhii ugu dambeysay hadisii ku socda.
Waayahay, su-aasha ku weydiinaya Daahira waxaa weeye inaan ku weydiiyaa rabay. Horta soo dhawaada asxaabta kulli, waan soo qabanayaa shaashada noo qaraaca kulligii, qof walba komitiga ka soo muuqdo waan soo qabanayaa. Kiiseeb soo qaba ha dhaho. 130kiina qof walba waan soo qabanaya, fikirka waa weydiinaya. Wey Daahira, maanta waxaa lii sheegay inay halkaa garaadada baxeen oo mataqaan ay tageen dugti ay ka qayb galeen meeshii la yidhahday ii sheeg Puntland. Sargaalka dhintay, Allah u naxariistee, inay dugta ay ka qayb galeen baa maanta la ii sheegay. Oo haddana dhogoshan waa weydiiyey, waxay tiri waxbaa ka jira. Marka bal waxaa ka ogtahay halkaa ka sii daa.
Haa, way ka qayb galeen walaalo. Hangaraad baa tegey. Aaskana way ka qayb galeen, iyo waxaa tegey laba sarkaal oo waqooyi barina waa ka qayb galeen aaska. Because ninkan wuxuu ahaa ninkii keliya ee Puntland marka nacamtii laga tago qabiilada kale ka aasa Majeerteen la xisaabiyo, ninkii wuxuu ahaa sarkaalka keliya ee si niyad leh dagaalka uga qayb galay, niyad leh uga qayb galay, oo ilaa haddana madaxweynaha ay fareen ahaayeen fadhiya dowladda qaato. Maxaa dowladda waqooyi bari muxuu ahaa waxaa dhow ku xiraa telefoonku may kala bixi jirin. Marka nin fiican buu ahaa baa la dhahay, daas way uga soo qayb galeen. Xitaa waad maqashay madaxweynaha xitaa fadhiye wuxuu u diray, xitaa tacsi buu u diray, because nin wuxuu ahaa waqooyi bari maxaa tusay garab weyn markii dagaalka kadib, saasoo ahaa, daas way uga soo qayb galeen.
Dagaalka u galay keeba? Marka dagaalka u galay keeba mii sheegi kadhaa?
Dee dagaalkii dee Khaatumo markuu bilowmayey dagaalkuu ku jiray ninkan. Dee saraakiishii waxay ahayd maxaa yimi uu ku jiray saraakiil dagaal ma yimaadeen dagaalkii Lascaanood.
Tuuya inaadan muddi kale kusin doonaaye, anaa mudgeliya iskala ku soco.
Dagaalkii Lascaanood ee yimi saraakiishii yimi buu ahaa halkii sarkaal. Marka maaha daaro hartiga kale, Majeerteen ahaan halkii sarkaal ee ugu khatarsanaa ee nafta lahaa ee nacamtii aan u imanin kamarada iyo igu sawiriyo magac. Weligaa wejigiisa miyaad aragtay isagoo xitaa kamarad qabatay? No, wuxuu ahaa raggii hoosta u fadhiyey ee dagaalka wadi buu ku jiray. Dowladda muxuu waqooyi barina muxuu ahaaye madaxweynahana isku fiicnaayeen, garaadada isku fiicnaayeen. Daasooy madaxweynaha fadhiyeen muxuu ahaaye maxaa tacsi ugu soo diray, daasooy garaadada uga soo qayb gashay. Dee saraakiishii reer waqooyi bari ay wada shaqaynayeen markii dagaalkana waa ku yimi, maxaa iyakuna maxaa ka soo qayb galay aaskii. Markaas saas u yimaadeen.
Waayahay, waxaa kaloo ku weydiinaya Ismaani muddi kale kusin doonaa hadalkee. Ismaani muddi kale walaal, anaa mudgeliya gabadhaas inaadan mudgal mud baa ku geliya ka soo baxday. Waayahay, arrinta kale jidhaan ku sheegayaa meesha rag badan madaxweynihii Siciidani kama qayb gelin duugtii, mana uusan imaan boosto asagoo jooga. Maxaa qaldan marka? Sababtuu u imaamay duugta uga soo qaybgeli waayey oo inuu imaado uu diiday waaya?
Isaga qura maxaad u sheegaysaa? Hal nin hadda waxaa jooga caaqilkii Garaasaa joogay. Aaway Boqor Burhaan? Mase tacsiyadaynin. Puntland xitaa hartigii jooga xitaa hal tacsi ninka omay darin. Haddana ninkan wuxuu ahaa nin sarkaala oo ilaa waxaa la dagaalkii xitaa Etoobiya 77 xitaa ninkana biladuu ku qaatay. Raggii wuxuu ahaa ka qayb galay ee biladaha ku qaatay buu ku jiraa layidhi. Marka nin wuxuu ahaa nacamtii khatar buu ahaa, laakiin Dani ma tacsiyadayn. Rag badan oo madaxa oo reer Puntland ma tacsiyadaynin, siyaasiyiinta Puntland ma tacsiyadaynin.
I don't know, anigu taa hoos ma si garan kara, laakiin isna only Deni. Aaway Boqor Burhaan de? Aaway odaydii kale wadanka, muxuu ahay, caqaladii kale joogay? Hal quroo tacsiir xitaa yimid tacsidii ma jirto, because nin saasi hadduu kaa dhinto waa inaad ninka tustaa, because nin qaaliya idinka maxaa baa dhintay oo Puntland ka dhintay, laakiin lagama soo qaadin nin nacamti khatara, sababta qabiil ahaan waa qabiil. Anuu daweygaan hadda u fahmay waa qabiil ahaan, waa nin Ciise Maxamuuda waanu haynaa miyaa Danay kole, anu saasaan u fahmay. Laakiin haddii uu Danay uu real ka yahay, dee horta feer isagaana dilay nin, maxaa ninuu dilay ma u tacsiidayna? Uma tacsiidaya, isagaa dilay dee, wuuna ka dambeeyey. Laakiin nin weyn oo qaaliya oo saraakiisha ugu khatarsanaa Puntland bay maanta Puntland luskaraysay. Una malemayo inuu harsan nin saasa. Ninka kale isna khatarta wuxuu ahaa inankii Xanaanee lugaha isna laga jaray. Raggii ugu khatarsanaa Puntland ciidamadoodii waa la marinaya. Ninka Xanaano lugihii hoosaasna laga jaray. Haye, yaa harsan maanta? Nin nafle oo ma jiro harsan. I think laba nin oo kala harsan baa umalay maxaa Puntland ragga. Wiilkaasna waxaa harsan kaana daylahayuna balkaanayaan la dilin. Maxaa Dashiisha hal nin baa ka harsan. Laba nin, I think waxaa hadhay labo mise saddex saraakiilo hadda nafle baa Puntland oo dhan u hadhay. Dee saddexdaas I don't know inuu Dani dili doono, inuu Dani doon doono ma garan karo. Inay hadda iskaga baxaan baa loo qaatay, ay aadaan meelo safe, because Danay hadda waa soo jeesa inuu ninkii nafta lahaa Puntland ka dilo buu maanta Danay sameyn. Iminka aniga garaadadeedu way yimaadeen, tacsiday ka qayb galeen, toos xitaa kama cabin koob shaaha, toos bay u noqdeen. Tacsiday ka qayb galeen, aaskii bay joogeen, highwayga dib u koreen, koob shaah xitaa kama cabin, dib u noqdeen. Saacadii aaskay joogeen, wayna soo galeen, aaskay ka qayb galeen, wayna noqdeen. Marka waa sidaa kinsaay.
Ma staff ay wadeen marka? Dad waardiyey ma wateen? Iska iyaga caadiga isagooda baa hayo.
No, abo, waxay wateen staff aad u tira bay, ciidamadii half dhan baa la socday, corner to corner. Marka xitaa tacsida corner to corner ciidamadii baa taagnaa Waqooyi Bari. Kodane hadduu dadka ee dilaayo markaa walaalo ciidane garaadaydu waa garaado qaaliya, garaada annaka caylcayaan muxuu nooga baxaya maaha. Anna marka ciidamadoodii bay wateen corner to corner. Markay tacsida ka qayb galeen, highwayga dib u koreen, guryahoodii maanta hadda nabad ku tageen oo jooga. Waxay joogeen dhowr saacadood, aaskun bay joogeen. Waa sidaa.
Waaya, su-aal kale ku weydiin doonaa, laakiinse hadda muddii kale marka Suur blaasiga idan fikirkeeda Suuray soo dhaweynaadaan. Goor horena waa u kaa dambeysay, ma aqaan maaros baa gashay oo waxyaala kale ii kaa dambeeyey. Xaluudina waa iga qarsatay long time, waqti waa iga qarsatay. Markii Waqooyi Bari mataqaanaa ee hagaagta aragtay waxaad igala qaba iga gashay oo igala dhumatay sii daaynaadar.
War boqoro, waa ku salaamay.
Ka qaadin sharafaysinuhu.
Anigu wadankii baan ku maqnaayo, dhismihii Waqooyi Bari baan jiray.
Bala ku ciyaadhay, sii daa bula fikirkaa sii daa.
Last 3 months waan maqnaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Telefoon baan gelgelayay, waan mashquulsanaa. Marka horta number one waxaan u tacsiyeynayaa ninkaa dhintay ee qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan inagana haynaga siiyo, isagana janno firdowsa Allah ku casuumo, isagiiyo inankii kale la dhintay. Eheladii iyo qaraabadii iyo awlaadiisii yaryaraydu ka tegayna Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa ha u sakhiro, samirna ha siiyo.
Codkaada daa waxay kor noogu qaadi kartid.
Ma maqlaysid?
Ilaahay Samir iyo iimaan waasaca Allaha ka siiyo walaalo Ilaahay.
Haa.
Codkaa kor waxay noogu qaad, ku soco.
Samir iyo iimaan. Runtii nin qaaliyaa dhintay, annaga reer SSC weliba runtii nagu ahaa nin qaali ah, abaal nagu lahaa. Run ahaantiina degaanadaasoo dhan waxaa la dhihi karaa runtii albaab weyn baa ka dumay maanta. Ilaahay subxaana watacaala booskiisii bedel khayr qaba ha inoo geliyo. Inta kale ee hadhayna Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo baan leeyahay. Maxaa kale oo laga hadlayay?
Waay, falanqada laga hadlayay, falanqada sii daa marka, falanqada sii daa. Waqooyi Bari, Puntland, waxaa laga hadlayay dowladda federaalka waay.
Marka dee dowladda
Iyo qaabka ninka lagu sheegay iyo qaabka u dhintay iyo waxaa ka ogtaa wax halka ka sii daa iyaa dilay.
Ee boqorow, anigu horta sideydaba waxaanan hubin oo igu soo noqonaya aakhiradayda kuma waayo.
Shalay mar aan kasoo baxayo Nairobiga joogayna mar baan idiin soo yaro galay, waan ka hadlay. Ilaahay ayaa garanaya, Rabbi subxaana watacaala unbaa garanaya ee xaaladda ninkaasi ku dhintay. Waxay la tahay qofkii dilay dile waa la dilaa, Ilaahay baa soo saaraya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa hadday jiraan dad dhagartaa maleegay in Ilaahay bannaanka soo dhigo, cid kastay u dhasheenba. Taa haddaan ka gudbo, Puntland iyo Waqooyi Bariba, maasha Allah tabaaraka Allah, nimco iyo barwaaqo iyo waxaan ku idhi dee laba maamuloo maasha Allah tabaaraka Allah, mid walba Ilaahay nimcadiisa u dhammaystiray ayay ahaayeen. Koley anigu intaan ka arkay. Tan Soomaaliya runtii anu dadka waan kaga feker duwanahay.